Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga sugantihiin, nabaday. Xaliimooy, weligaa horta jaariyad ma noqotay? Reer ladanoo tijaara ma lagu shaqo geeyey? Cuntadii ma lagugu qoray inaad kariso? Cuntadii aad karinaysay wiilashii guriga ka dhashay midkood ma jeclaada? Ma ku yidhi, "Walaal, haddaan ku guursado maxaad ka qabtaa?" Ma ku tidhi, "Ila jaariyad baaba tahay, kolkaase nolol baad rabtaaye"? Waxba walaal kama qabo. Halkaa tii oo idiin marayso, isaga fiise Maraykana ma loo soo diray oo 2 biloodoo casuumada? Ma isku qufulay labadaa bilood iyana ha iska sii nasato, gurigoodii ha tagto, maxaan ku idhahdaayey, kabacdi aydoon isguursan doontaane. Labadii bilood markuu isagu fasax u baxay, adna xaggii reerkiinima qabatay? Mana ku yidhi, "Gurigana inanu soo raadi u shaqaysa"? Gabadh aad saaxiib tihiin ma la soo booddo gurigii ma keentay? Ma ku tiri, "Walaal, reerkan waa la ii soo guursanayaa, marka la isoo guursadana halkanaa layga hoynaya, adna waad isii raaci doontaa, la sii joog"? Ma ku tidhi? Hayeh ma kugu tidhi? Markaad reerkiinii tagtay adigu ee 2 bilood u maqnaa, labadii biloodba masaariifta ma kuu soo direeyey? Laakiin maalintu ka yimid uu ka soo degayey wuxuu ku yidhi, "Waan soo dhoofayaa ee sidaa ula soco, annagaana kuu iman doonee, adigu reerkiinni ha ka soo bixin." Hayeh ma ku tidhi? Maalintuu saa u soo degay, inantii aad keenteena warkaagoo dhan haysay dee inaad ninkan guurkiisa u socoto, intay shandadihii iyo adduunkii iyo baabuurtiis daba jiistamaysay markay aragtay, aad ma u faraxdo? Maystiri, "Wallaahi kan adigoo lagugu qoloyo saasaa la qaatayba." Dabeetana meelay kaga bilowda ma haysee. Markay qadada u geynaysana marunbay ku tidhahdaa, "Niyo heedha, maxaa kaa siiya walaalo? Waxay gurigan sharaxan iyo maqsinkanaad dhex seexanaysaa, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaad dakhtar u tegi weyday? Maxaad naagu guursan weyday?" "Naa walaal, maadaa naagii dhisay?" Suulaha uu kafkaftamayay unbuu markii dambe is yidhi, "Wallaahi tanaaba laguu qaatay, iska guurso, ila qalbigu waa cajiibe." Inantii kale taleefonkii waa kaga goostay, ka qaban waayey, ila tana niyadiisa u jeedsatay. Soo maad garan? Isna wuu fahmayoo halkaa ay joogto intuu soo dhex maro ayuu aroortii ka baxaa. Markaasay iyana daaqada saa saacad usii eegta. Markaasaa la odhan, "Naadheerigii waa kakaa gubtay." Markaasay tidhahdaa, "Gudaafad ba halkaa taalloon ka xadhayna, waa bilaa gudaafade, halkaad eegaysa ilan waa la iska wada arkayaa." Soo maad garan? Halkaa markay marayso, inantii uu telefoonkii ka qaban waayey, ma istidhi, "Saaxiibadan la hadal, wata gurigii iyadu ka shaqaysay, nayaa walaala saaxiib, ninkii bal ka waran? Alla walaal, de reerkii wuu iska fiican yahay, aniguna shaqadaydu un baan haystaa. Na walaal, bal ma xilligu yimaado iisoo sheeg, telefoonka adiigu geyside." "May, may, may, may walaal, anu badaha ma galo. Bismillaahi raxmaan raxiim, anigu nima reeraha walaal, reerkaan badooda ma galo, madbaqayga inta iyo daaradda iyo dharkaan maydhaya ma dhaafo." Ma ku tidhi? Siday u socotay marka dambe casarkii intay soo wacdo, ma tira, "Walaal, imka guriga la wada jooga, inanka iigu gee"? May, may, may. Inantiina isnaguna ma ka qaban waaye. Sheekadii waxay socotaba markay inantii telefoonkii laga qaban waayey, horan loogu yidhi, "Guriga ha soo joogsan dee ilaa lagu soo doono." Ee hadday doonto hooyadeed ku tiri, "Hooyo, allooyo, nin saasay guursanaya." Ee ay hadday doonto islaantiina wax sii diyaarisay unbay habeenkii dambe ismehersadeen. Inantii waxaan ku yidhi, "Mataqaanaa nayaahe, gurigan waad arkaysaa, naag baa kusoo socoto, adigaa ka calaf jaray. Midka labaad, adduun iyo hanti lagu dhigay ma jira, ninka gogoshiisunbaa aqalka taalla." Kelmad cajiiba igu tiro, waxay tidhi, "Anigoo caadadeyda bishii laba goor baa suuliga ku maydhaan, inaan guriga iyo dadka wax ku yeeshaan rabaayoon rag ka dhalade oon joogo oon ku noolaado. Naagta kale hadduu guursanayaan aanu maanaa ka haysta, ikhtiyaar bay leedahay. Kun goor baan talada idiin soo jeediyay, laakiin waxaad tirahdaan, 'Halahayaay, dumarkay ku xuntahayey.' Nayaahe, naag walba intaan hayo shanteed bay haysaa, laakiin balaayaad la huursantiina, balaaya lama huursaday." Heedhe, maxaan ku idhahdaayey, qalbigiiyo waxay maqan qasnadaha hadhow ha odhanina oo niyadiinna ha qarxinina, e waxaad tidhaahdaan, "Maxaa laysku lumayaa? Laysmaba yaqaane, lahashiyo xanuuniyo lurbayguma hayside, waxba ha isku kaylulin." Ayaa ijiinka xidha baan idin sheekooyinkii qisooyinkana soo hurgufa idinka oo xaqiiqada iyo maaragtay sharaftana ilaalinaya. Nabaday.